Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan. Waa Khamiis, Jimco ay soo gelayso, 16-ka bisha Mey sanadka 2024, oo ku beegan 8-da bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee caawa iyo maanta dhacay adduunka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Kataa'ibul Qasaam oo caawa shaacisay howlgal qorshaysan oo dabin siriq ah ay u dhigtay ciidanka Israa'iil. Magaalada Rafax ayaa howlgalkan uu ka dhacay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil militarigeeda ay heegan buuxa gelisay. Waxaa la filayaa inay duulaan ballaaran ku qaado magaalada Rafax. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ciidamo komandooska Israa'iil caawi la geeyey Rafax, kuwaasi oo qayb ka noqon doona duulaankan. Maraykanka ayaa isaguna galabtay shixnada hub ah waxa uu geeyey Israa'iil xilli ay diyaarinayso duulaanka ballaaran ee Rafax ay ku qaadayso. Dhinaca kale, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxay leedahay: waxaynu ka soo horjeednaa duulaanka Rafax. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay nin lagu qabtay garoon dayuuradeed isagoo tahriibinaya tobannaan caaro iyo hangarale ama dibqolooc, hadba sidaa u taqaan. Sheekadaasna qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada markale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo maalin kale iyo habeen kale oo dagaalaha ay ahayd 24-kii saaci lasoo dhaafay. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ayaa dagaalo ba'ana waxay ku dhex marayaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee dhanka waqooyi ee Marinka Gaza, halkaas oo lagu soo warramayo khasaare ballaaran in lagu geystay ciidanka Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa guri ku yaalla Jabaaliya taangi ciidanka Israa'iil uu leeyahay uu duqeeyey, taasi oo la leeyahay halkaasi waxaa ka dhashay khasaare. Waxaana war goordhaweyta uu sheegay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari uu sheegay in la wado baaritaan ku aadan sababta arrintan ay u dhacday iyo sida ay u dhacdayba. Geesta kale, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna dhinacooda ka wada weerarka iyo beegsiga ay ku hayaan ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in guutooyinka Alqasaam ay caawa ku dhawaaqeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay u dhigeen dabin, dabinkaasna ay ku dhaceen. Waxay sheegayaan in guri ay ku diyaariyeen qaraxyo. Waa Rafax meeshan. Sidoo kale waxay sheegayaan marka in ciidanka Israa'iiliyiinta rasaas ay ku fureen, kadibna ay u soo banneeyeen meeshii ay joogeen, kadibna ciidanka Israa'iiliintu ay soo raaceen iyagoo ku talagelay inay soo qabtaan dadka xabadaha soo riday ama ay laayaanba. Laakiin waxay sheegeen inay markaasi ku soo riixeen ama ku soo hogaamiyeen goobtii qaraxyada ay ku diyaariyeen. Markii ay soo galeen qaraxaasi uu dhacay. Dhimashiya dhaawac ayay sheegaya halkaasi in lagu geystay ciidanka Israa'iiliyiinta. Dhanka Israa'iil war ka soo baxay ma jiro. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in howlgallo kala duwan galabta ay ka dhaceen qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Caaway Israa'iil duqeyn ayay sidoo kale wadaa.
Waaya, sidoo kale waxay leedahay guutada ama Kataib al Aqsaam, ciidanka Israa'iil ayayna waxaynu burburinay goob ay ka dhisteen Jabaaliya oo dhanka sirdoonka u ahayd. Yani markay ciidanku meesha ka howlgelayaan waa inay diyaarsadaan baa laleeyahay meel u ah hogaamin. Goobtaas ayay waxay leeyihin waxaynu caawa ku weerarnay hoobiyaal oo aynu ku burburinay. Waaya, military Israa'iil marka maxay ka sheegaan Jabaaliya caawa? Waxaa laleeyahay waxay sheegayaan howlgallo fara badan oo kala duwan ayaynu kaga jirnaa Jabaaliya. Sidoo kale waxaa la wadaa baaritaano ku aadan sababta taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin uu u burburiyey guri ciidan Israa'iil ay ku sugnaayeen. Waxaa laleeyahay arrintan waxaa dhici karta inay tahay isku qalda la isku qaldamo labada ciidan, laakiin baaritaan baa la wadaa waa leeyahay. Afayeenka ciidanka Israa'iil sidoo kale caawa wuxuu sheegay, waa Daniel Hagari, in ay diyaariyeen ciidamo aad u fara badan oo ka qayb qaadan doona duulaanka dhanka Rafax ku jihaysan. Goor sii horreysay oo maanta, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay in ciidamo dheeraad ah lagu xoojiyey ciidamada ku sugan Rafax. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda waxay tibinaysaa in ciidamada komandooska Israa'iil la geeyey Rafax, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalkan oo la sheegayo inuu noqon doono mid ballaaran. 11 maalmood ka hor ayaa Israa'iil duulaan waxay ku qaaday bariga Rafax, kadibna waxay la wareegtay macbarka ama marinka la yiraahdo Rafax ee isku xira Gaza iyo dhanka Masar. Waaya, intaan u gudagelin marka wararka kale, warba hadda ka soo kordhay warkaas. Intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa fariin noo soo dhacday. Shabakadda la yiraahdo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay u gudbisay Masar macluumaad iyo qorshe ku saabsan sidii loo furi lahaa marinka Rafax. Macluumaadka marka waxaa laleeyahay waxaa la doonayaa in Israa'iil ay doonaysaa inay Masar ka dhaadhiciso qorshahan dib u furidda macbarka Rafax, iyadoo laleeyahay arrintan waxaa qayb ka ah Falastiiniyiinta, Qaramada Midoobay iyo Israa'iil dad ka socda. Macnaha waxa weeyaan in la maamulo meeshaasi oo Qaramada Midoobay, Falastiiniyiinta iyo Israa'iil in la maamulo meeshaas. Qorshahan ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay lama oga, laakiin waxaa diyaarisay laanta sirdoonka Israa'iil u qaabilsan arrimaha gudaha ee Shin Bet la yiraahdo. Waxaana arrintani sidoo kale laleeyahay waxaa ka mid ah in gargaarka iyo raashinka iyo dawada laga soo gudbiyo halkaasi. Masar weli ma soo jawaabin. Xalay ilaa iyo saakiina wararkeena waxaan idinkugu soo gudbinayna in khilaaf weyn uu jiro oo dhinacyadan u dhexeeya, waa Masar iyo weliba Israa'iil. Marka hadda lama oga inay aqbali doonto Masar arrintaasi. Xamaas sidoo kale waxay sheegtay inaysan jirin cid kale oo meeshaas maamuli karta oo aan ka ahayn Falastiiniyiinta. Haddii halkaas ciidan la keenana, waxay sheegayaan inay la mid yihiin ciidanka Israa'iil oo ay weerari doonaan. Waayo, haddaba howlgalkan ballaaran ee Israa'iil ay diyaarinayso ee Rafax ku wajahan ayaa caawa waxa war ka soo saartay waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ee The Pentagonka loo yaqaan. Waxay leeyihiin ma taageerayno gebi ahaanba howlgal ballaaran oo Rafax laga fuliyo. Sidoo kale waxay sheegayaan inay rajeynayaan Marinka Gaza in si degdeg ah loogu ogolaado gargaarka. Waxaa kaloo Maraykanku ay sheegayaan, gaar ahaan waaxda gaashaandhigu, in la diyaariyo oo maalmo gudahood lagu furi doono dekedda macmalka ah ee sabaynaysa badda ee laga sameeyey xeebaha Marinka Gaza. Taas waxay leeyihin waxay suurtagelin doontaa in gargaar fara badan uu halkaasi yimaado. Laba markab ayaan caawa kusoo xiratay xeebaha dekeddaasi, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in la furo si gargaarkaasi u soo dego. Waaya, haddaba waaxda gaashaandhigga Maraykanka waxayna ka maqalnay warka dhahaya waan ka soo horjeednaa duulaanka Rafax, laakiin waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka war ka soo yeera aynu eegno. Waxay leeyihiin waxaan u baahannahay, bal u fiirso warkan, cadaadis military oo la saaro Xamaas. Sidoo kale waxaan u baahannahay xal dhanka diblomaasiyadda ah. Waxaa naga go'an in la helo xabajoojin si dadka la haystayaasha loo soo daayo, isla markaasna gargaarku u gaara Marinka Gaza. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka way sii hadashay. Waxaa naga go'an in dagaalkan uu yeeshaa qorshe ku aadan dagaalka kadib. Israa'iil waa inay ogolaataa in gargaarku uu u gudbo waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Waxaynu rumaysannahay duulaan weyn oo lagu qaadaa Rafax inuu noqon doono mid qalad ah. Haddaba intaas kasoo guda marka waaxda gaashaandhig waynu aragnay, waaxda amuuraha dibaddana waynu aragnay. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa hadda wuxuu tabiyey in shixnadii ugu horreysay ee hub ah oo hore Israa'iil looga mamnuucay in galabta ay tagtay Israa'iil.
Tani waxay ku soo aadaysaa baa laleeyahay iyadoo maalinimadii Talaadada madaxweyne Biden Koongareeska uu ku wargeliyey in balaayiin doolar oo gargaar ah Israa'iil loogu talagalay. Laakiin waxaa laleeyahay hubkan waa sida Maraykanka ku doodayaan, hubkan ma aha baa layidhi kii la xanibay, oo kan waa rasaas oo waxaa la xanibay bambaanooyinka cuslaa oo hadda ka hor barnaamijka ayna ka samaynay oo aynu loogu magacdaray gantaalada la yidhaahdo gantaalka axmaqa oo aan la hagin oo ilaa 1000 kilogram ah ayaa ka mid ahaa baa leeyahay hubka la xanibay. Arrintaas marka yaa ka hadlay? Waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka. Waxay leeyihiin waxaynu sii wadi doonaa Israa'iil in la siiyo hubka, gaar ahaan rasaasta iyo nidaamka difaaca ay u baahan tahay si ay isku difaacdo. Gargaarka military ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay mid ka xaniban gantaallo iyo bambaanooyin aad u culus. Marka halkaas waxba isku laalaabanhaya. Mar waxay leeyihiin waxaan kasoo horjeednaa howlgalka Rafax ama duulaanka ballaaran Maraykanku. Mar waxay leeyihiin Xamaas waa in cadaadis military la saaraa. Waa arki doonaa marka arrimahaas wixii kasoo kordha. Waaya, gudaha Israa'iil ilaa iyo maanta wararkeena waxaa ku jira khilaaf aad u culus oo ka taagan wasiirada Israa'iil oo is haysta. Smotrich iyo Ben Gvir waxay leeyihiin waa inuu iscasilaa wasiirka gaashaandhigu. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa isna waxa uu eedeynayaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga isna wuxuu eedeynayaa wasiirada xagjirka ah. Bacdimaa Yoav Gallant uu diidan yahay ciidanka Israa'iil inay maamulaan Maraykanka Gaza, wuxuu yidhi arrintaas dhiig badan baa ku qaban doona. Marka wuxuu leeyahay arrintaas hala joojiyo. Haddaba marka caawa maxaa dhacay? Marka hadalkaas markuu ka soo baxay ee uu yidhi Gaza ma maamuli karno, ciidankeena ku baaba'aya, dhiiqay lugaha la gelayaan, markuu yidhi gurigiisa caawa banaanbaxyaal baa iskugu tegey. Waxay leeyihiin waa in la casilaa ninkan. Dabcan waa qoryaha mayalka adag weeye. Hadday ahaan lahaayeen qoysaska dadkooda lagu haysta Marinka Gaza, arrinta ninkan uu sheegayay waxbay la ahaan lahayd macquula. Laakiin caawa gurigiisa waxaa laleeyahay banaanbaxyo ballaaran ayaa ka socda, wuxuuna ku yaalaa magaalada Tel Aviv. Sidoo kale waxaa laleeyahay goobo fara badan oo ka mid ah magaalada ayaa banaanbaxyadu ay ka socdaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka mid ah. Sidan waxaa sheegaya raadiyaha militariga Israa'iil. Waa hagaag, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socda madaxweynaha waddanka Ukraine oo booqday furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Kharkiv, iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo war hadda soo dhacay oo sheegaya howlgal ay fuliyeen Xisbullah oo ka dhana ciidanka Israa'iil iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Naguna soo biir haddii aadan ku xirnayn bogaggeena bulshada. Waaya, Israa'iil baynu dib ugu laabanaynaa. Waxaa jira war imika soo kordhay. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa goordhaweyta hadlay. Wuxuu leeyahay dagaalkan kuma guulaysan karno inta dowladdan xukunka ay hayso. Waa dowladda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Netanyahu. Wuxuu leeyahay, waa ninkan mucaaradka u weyn yahay, wuxuu leeyahay waa in la helaa dowlad degdeg ah oo bedesha xukuumaddan imika jirta. Marka wuxuu kaloo ka hadlay arrin la yaab leh. Wuxuu yidhi Israa'iil inay maamusho Gaza waxaa ka dhow kana sahlan Xamaas inay maamusho. Macnaha kuma guulaysan karno, meeshaan lama sii haysan karno, mana qabsan karno ayuu ka wadaa, awoodna uma lihin. Marka Xamaas inay maamusho ayaaba arrintaasi ka sahlan. Saakan hadal culus buu sheegay oo la yaab leh, Israa'iilna hadalhayn badan ka dhaliyay. Wuxuu yidhi dagaalka maamulkiisa marka la fiirsho, sida Netanyahu waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu dagaalka u maamulayo, waxaa ka fiican kana khibrad badan Yaxya Sinwaar oo god ku hoos jira, dhulka hoostiisa in dhufays ku jira ayaa ka qidad fiican buu kuleeyahay, kana maamul fiican dagaalka sida loo maamulayo.
Annaga maaha wax cidda warkaas leh, waa Yair Lapid, ra'iisul wasaarihii Israa'iil oo xarumihii sirdoonka haysta, oo ciidanka haysta, oo taageeraha haysta, oo intaas oo kun oo ciidan haysta, oo intaas oo kun oo saraakiil haysta, oo qalab military haysta, oo diyaarada haysta, oo haddii la doono xitaa sida lagu eedeynaya Israa'iil hubka nuclearka haysata. Ninkaas Yaxya Sinwaar ee dhuumanaya ayaa ka fiican buu ku leeyahay sidoo dagaalka u maamulayo. Waaya, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Xagga Lubnaan ayaa imika war ka soo kordhay. Waxaa la leeyahay Xisbullah ayaa waxay sheeganayaan inay weerareen galabtii, may, waa caawa fiidkii weeye, deegaanka la yidhahda Raamiim, waa waqooyiga Israa'iil. Waxay sheegeen halkaasi inay ka fuliyeen howlgal ilaa iyo 12 gantaalna ay ku garaaceen. Dhanka Israa'iil war ka soo baxay ma jiro, warkaana waa war hadda soo dhacay. Waa hagaag. Iminka Ukraine baynu eegaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa u safray magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine, halkaasi oo dagaallo ay ka socdaan aagga ku dhow magaaladaasi. Ciidanka Ukraine, ciidanka Ruushka la sheegayo inay horumar weyn ka samaynayaan furimaha hore ee dagaalka. Isagoo ka hadlayey safarkiisa ayuu wuxuu sheegay in xaaladdu gacanta ku jirto, laakiin wuxuu yidhi xaalad adag baa jirta, laakiin magaalada anaa gacanta ku hayna ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay wuxuu sheegayaa in Ruushku ay ku fashilmeen howlgal ay ku soo qaadeen magaalada la yidhaahdo Vovchansk, waa aagga Kharkiv weeye. Xaaladda gobolka guud ahaan gacanta ayaa lagu hayaa buu yidhi. Askarteenna waxay u geysteen cadowga khasaare baaxad leh. Si kastaba ha ahaatee, aagag ayaa weli adag buu ku leeyahay Zelenski oo fariin soo dhigay barta Telegramka uu ku leeyahay. Waxaana uu sheegay sidoo kale in howlgalladan ay yihiin kuwo ay xoogga saarayaan inay iska difaacaan ciidamada ee Ruushka. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal ka warran, garoon dayuuradeed baad ka safraysaa, qofkii kaa horreeyey oo boorsadiisa markii la furay in la hubiyo la rabay, haddii laga helay caaro caaro, dibqalooc, dadka qaarkood waxay u yaqaanaan hangara leh, meelaha qaarkood Soomaaliya waxaa loogu yaqaanaa dabaqalooc baa loogu yaqaanaa. Ninkii marka waxaa laleeyahay arrintan waxay ka dhacday garoonka dayuuradaha ee magaalada Istanbul. Ninka marka waxaa laleeyahay wuxuu ku socday waddanka Maraykanka, wuxuuna ka shaqeeyaa oo ilaalo uu ka yahay madxafka taariikhiga ah ee ku yaal magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Wakaaladda wararka Reuters ayaa tibinaysa oo kasoo xogeynaysa warkan wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaa laleeyahay ninkan ayaa wuxuu watay ilaa iyo 1500 oo dabaqalooc iyo caaro iskugu jira. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan wuxuu watay tobanaan caag oo cabitaano aan la ogeyn waxa ay yihiin ku sitay. Ciidamada booliiska ayaa ninkan gacanta ku dhigay. Iminkana waxaa la sheegay in baaritaan lagu hayo iyo sida arrintan uu ka damacsanaa. Booliiska waxay sheegeen in la samayn doono baaritaano hidisdaha ama DNA-ga loo yaqaan si loo ogaado bal sunta ay bahladan xambaarsan yihiin iyo weliba qaabka iyo ujeeddada ninkan uu ka lahaa. Eedeysanaha ayaa wajahaya eedimo la xiriira sharciga ka hortagga tahriibinta. Marka waxaan arki jirnay dad la yidhaa waa la tahriibiyey, laakiin hadda ninkan wuxuu tahriibinayaa caaro iyo dibqalooc ama hangarale ayuu doonayay inuu diyaaradda la koro ama diyaaradda la fuulo. Waaya, waa inu arki doonaa bal wixii arrintaasi ku soo kordha. Waa hagaag, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo, horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.